Waxaan ku suganahay hoolka doorashada ee Jenaraal Kaahiye. Si toos ah waxaa halkan ugu bilaabatay doorashada ee shan ka mid ah kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi u tartamaya golaha shacabka, iyadoona wareegga koowaad ee doorashada lagu bilaabay Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxaana halkan ku sugan dhammaan ergadii wax dooranaysay, iyadoona ammaanka hoolka doorashada ay ka dhacaysa ay sugayaan ciidamada ammaanka ee qaybahooda kala gedisan. Waxaana markaasi korjoogto ka ah ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaana markaasi xildhibaanada markaasi gobolada waqooyi ee doorashada u tartamaya ay kuraastooda ee harsan ay gaaraysay 44, shan ka mid ah maanta ayaa la dooranaya, waxaana harsan 39. Waxaa ugu horeyn inta aan doorashada lagu gadinin warbaahinta la hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta oo sheegay inuu markaasi uu yahay qofaan ku cusbeen saaxadda siyaasadda, uuna doonayo inuu ka qayb galo baarlamaankan 11aad, ergadana ka codsaday in markaasi codkooda ay siiyaan. Qudhiisa sidoo kale waxaa hadlay qofkii markaasi la tartamayey ee ahaa Cabdiraxmaan. Waxaa lagu wadaa dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho in markaasi lagu soo gabagabeeyo weliba si dardar ah doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka u tartamaya kuraasta kale ee harsan ee 39-ka. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo ay TV-ga Dalsan, hoolka doorashada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.